107 xildhibaan ayaa soo saxiixay mooshin ka keenay Guddoomiye Jawaari. Waxay u gudbiyeen qofkii mudnaa oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahaa. Qodobkaasa wuxuu tilmaamayaa haddii mar mooshin sharci laga keeno guddoomiyaha, markaas kadib ilaa cod looga qaado uu ka guulaysto, hawshii baarlamaanka asiga hoggaan ma hoggaamin karo, sharcigaa ka joojinaya. Ilaan waxa lagu yahay waa sharciga. Markii hore sharcigu ku fadhiyey nidaamkaas, hadduu soo baxo oo arrintaas la keeno, asiga xaq uma laha markaas kadib inuu maaragtay guddoomiyo. Taas macnaheedu yahay qof haddii la eedeeyo asiga garta ma guddoomin karo. Qof lasoo dacweeyey oo lasoo eedeeyey oo haddana asiga xukunkii ku dhawaaqayo, maalin heblaayaa loo fadhiisanayaa, heblaa gardaran, saasaa yeelaya, ma dhihi karo. Qof haddii mar lasoo eedeeyo wuxuu sugayaa dad qofka waajibkaas iskale guddoomintiis asigaa laga sugayaa. Saacaddii la keenay mooshinka wixii ka dambeeyey, hogaaminta baarlamaanka waxaa xaq u leh guddoomiye ku-xigeenka koowaad, asigaa hogaamintaas iska leh. Waxaa la siiyey heer hoosaadka baarlamaanka iyo shuruucda noo yaallo ayaa siiyey. Taas haddii lagu qanci waayo, waxay noqonaysaa arrin lagu qaldamay sharciga.
Waata daawadayaal, soo dhawaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Halkani aad inaga daawanaysaan waa Ruwax Media. Daawadayaal, ugu dambeyn baarlamaanka ayaa waxa uu lugaha la sii gelayaa toddobaadkii saddexaad oo uu u xiran yahay Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya. Sababta uu u xiran yahay ilaa iyo haatan ma cadda, balse waxaan doonayaa in aan waxyaabo yar oo dhanka sharciga quseeyo aynu iska waraysano. Aadan Madoobe isaga ayaa afkiisa inooga sheegayo in ay khalad tahay qofkii eedeysanaha ahaa in inta garta loo dhiibo uu yidhaahdo go-aanka maalintaasi ayaa lasoo gaari doonaa ama garta sida tan iyo sida tan ayay u dhici doontaa. Balse waxaan doonayaa in aan xoogaha waraysigii uu bixiyey profesorkeena Dalxa aynu wax yar ka dhegaysano, aynu ka hor dhicin waxyaabaha sharciga baarlamaanka dastuurka Soomaaliya uu qorayo, waxa ay ka qabaan in baarlamaanka uu xirnaado muddo ku dhowaad 2 toddobaad ilaa iyo 3 toddobaad afka lasii gelayso. Haddii marka sharciga loo laabto, Aadan Madoobe ayaaba afkiisa inooga sheegay oo sheegayo in ay maaragtay qalad tahay cidda loo gardhiganayay in ay iyaga go-aan kasoo gaaraan xilliga garta la aqbalayo iyo qaabka ay u dhacaysa garta. Aadan Madoobe waa guddoomiyaha baarlamaanka. Dastuurka sharciga Soomaaliyana waxa uu qorayaa in guddoomiyaha haddii loo arko mooshinka in isaga xilka looga qaadayo, guddoomiye ku-xigeenka loo dhiibo koowaad. Haddii uu isla isagaasi ka madax adeegana, guddoomiyaha labaad loo dhiibo. Haddii labadaba la waayo, kadib lagu dhawaaqo in maaragtay totally-ba baarlamaanka ay go-aan ka gaaraan saddexda guddoomiyo oo ay iyagu mooshinka isu qabtaan, guddoomiyana iska soo dhex magacaabaan. Awalba iyaga ayaa iska soo dhex magacaabay guddoomiyaha kumeelgaarkana, ayaga ayaa soo magacaabay, kan haatan shaqeynayana iyaga ayaa soo magacaabay. Bal aynu isla fiirino Professor Dalxa iyo wixii uu ka qabo aragti ahaan dastuurka, ha inooga warramo.
Wuxuu ku bixi karaa ama ku weyn karaa xilkiisa, saan soo sheegay, howlgudasho la-aan iyo ka maqnaansho laba fadhi oo isxigta. Marse haddii ee asaga aanan ku sifoobin maqnaansho iyo xilgudasho la-aan, walaa xildhibaanadanan ka qaadi karin, walaa guddoomiyaha baarlamanka. Waxa ka qaadaya waa sharci ee ma aha ashkhaas. Awood guddoomiyaha uu leeyahay inuu baarlamanka uu xiro iyadoo aan waafaqsaneyn sharciga ma jirto. Dhibaatada taagan, Cabdicasiis, waa saan kuu sheegay halkani, ku dhaqan la-aan sharciga ama nidaamka golaha u degsan ama midka dastuuriga ah ayaa inta fara badan sidii loogu talagalay aanan u. Waxaan qabaa haddii ay ayaga isqaban waayaan oo ayaga intay ka wada hadlaan oo arrinta ayaga ay degi weydo, waxaa laga maarmayn in madaxweynaha sharci ilaaliye ah inuu asaga ka odayeeyo baarlamaanka iyo iswaafajiyo xukuumad. Riyahan baarlamaanka buuqa ka jira, isqabqabsiga iyo ismaandhaafka guddoonka iyo xildhibaanada ee qaarkood, waxa aan ku tilmaami karaa nasiib darro, sababtana waktiga hadda ee iyo marxaladda ay wajahayaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed, dowlad ahaan iyo shacbi ahaan, waa wakti ee runtii loo baahnaa in wax badan la xeeriyo.
Sidoo kalena ee shuruucdii dalka ee loo baahnaa hay-adihii dastuuriga inay iyagana ay ilaaliyaan ama ay doorka ay hay-ad kasta kaga aadan tahay sidii loogu talagalay inay u gudato waajibkeeda la rabay, iyadoo hadda gabaabsi waktigana uu yahay in hadda iyo caqabadaha sidaan oo kale inay dhashaan xaqiiqatan waa wax runtii aada looga xumaado. Marka sidaa aawadeed waxaan leeyahay arrintani waa in usha dhexda laga qabtaa si loo baajiyo in baarlamaanka aanu yacni howshii uu gudan lahaana aanu u gabin, dowladdana dhaawac aanu yani uga imaan, shacbiga Soomaaliyeedna aysan saameyn ugu yeelan. Laba aan u kala qaadno. Xildhibaanka ma laga qaadi karaa oo xilka ma weyn karaa? Haddii ay tahay su-aashu, waa weyn karaa, laakiin sabab iyo nidaam oo sharciga waafaqsan ayuu ku weynayaa. Ma ka qaadi karaa haddii ay tahay guddoonka isagoo aanan u marin sharciyadda iyo nidaamka dastuuriga ah ama xeer hoosaadka ee golaha uu qorayo? Jawaabtu waa maya. Guddoonku isaga waxa uu xaq u leeyahay go-aanka ay gaaraan golaha oo xildhibaanada loola jeedo inuu asaga ee go-aankoodaasi inuu ku dhawaaqo marka isaga uu shir guddoominayo. Marka sidan oo kale ay gaartane, haddiiba xildhibaan oo isagana shaqo iyo howlgudasho la-aan uu ku eedeysmayo, xilka qaadistiisa waxaa loo marayaa sidaan sheegay nidaamka, maadaama uu leeyahay sharcigu. Xildhibaanku haddii isaga laba kal fadhi uu ka maqnaado golaha, oo loola jeedo kalfadhigiiba 4 bilood, kalfadhigii kale ee labaadna 4 bilood, 8 bilood oo shaqa ah oo baarlamaanka golihiisa ee ay si officially ay u shirayaan hadduu imaan waayo, waxaa qabanayo qodob dastuuri ama xeer hoosaadka ee qoraya in uu weynayo mudanaha xilkiisa, ayna kusoo bedelanayaan dadkii uu matalayay xildhibaan kale ee buuxiya booskiisa. Mid isaga ee awood oo uu iska leeyahay oo aanan sharci waafaqsanayn kuma yacni maaragtay eryi karo maaragtay. Xildhibaanku wuxuu ku bixi karaa ama ku weyn karaa xilkiisa, saan soo sheegay, howlgudasho la-aan iyo ka maqnaansho laba fadhi oo isxigta. Marse haddii ee asaga aanan ku sifoobin maqnaansho iyo xilgudasho la-aan, walaa xildhibaanadanan ka qaadi karin, walaa guddoomiyaha baarlamaanka. Waxa ka qaadaya waa sharci ee ma aha ashkhaas. Sharcigaasaa ka qaadi kara, sharcigaasaana ka weyn baarlamaanka xildhibaanadiisa iyo guddoonkaba. Laakiinse ma jirto awood gaar ah oo ku takrifal ah oo xildhibaanadu oo ay yidhaahdaan hebel halayska eriyo, oo iyagoo aanan wax oo u cuskanayaan oo sharci ah oo nidaama aanan jirin, ama guddoomiyaha oo isaga markaa sidaas oo kale isagana ee uu gaaro go-aan isaga ku keligii ah, isagoonan sharci iyo nidaam aanan u marin, uu ku cayrin karo mudanaha golaha ka tirsan. Awood guddoomiyaha uu leeyahay inuu baarlamaanka uu xiro iyadoo aan waafaqsaneyn sharciga ma jirto. Dhibaatada taagan, Cabdicasiis, waa saan kuu sheegay halkani ku dhaqan la-aan sharciga ama nidaamka golaha u degsan ama midka dastuuriga ah ayaa inta fara badan sidii loogu talagalay aanan u fulaynin, waana dhibaatada haysata dalka. Sharcigii wuxuu iska noqday hanqaas lagu harhariiqay warqad, waxaa Carabta ay u taqaano xibra cala alwaraq. Sababta aan sidaa aanu leeyahay, baarlamaanka wuxuu ku furmayaa sharci, wuxuuna ku xirmayaa sharci. Baarlamaanka madaxweynaha furayo waa sharci, madaxweynahana ka khudbeynaya haddana marka la xirayo waa sharci. Baarlamaanka sanadkii waxaa sharci ah inuu laba kal fadhi u shaqeeyo min 4 bilood ah. Kalfadhiga markii uu dhammaysto oo shaqadiisii caadiga u guto, 2 bilood inuu fasax aado ayuu xaqu uu leeyahay, haddii aanan hawl markaasi qaranka uu u baahan yahay, sida hadda Kal hore ay dhacaysay oo kale aanan meesha soo darsin. Sidaa marka waxay noqonaysaa sanadkii xildhibaanka inuu helo 4 bilood oo fasax ah iyo 8 bilood oo shaqo ah, 12-ka bilood sidaasi. Waana wax dastuuriyan ama xeer hoosaadkii uu qoray oo sidaa. Laakiin haddii ee aanan baarlamaankiina shaqaynin muddooyinka ee hadda aan soo xusay ee kalfadhigiiba oo 4ta bilood ah, haddii hal bil iskaba dhaafe, usbuuc haddii aan shaqo la-aan ay timaado, waa in la sababeeyaa ama fadhiyadiisa caadiga ah iyo kuwa aan caadiga aan ahayn waxay ku qotomaan mar waliba wax waafaqsan xeer hoosaadka. Ma aha meel qofka waktiga uu doono oo furihiisa asiga uu haysto, sida bakhaarkii ah, uu xiran karo, uu furan karo ama dukaan. Xildhibaanaduna ayagana xilligay doonaan inay yimaadaan, xilligay doonaan ay iska maqnaadaan, ayadana maaha wax nidaam ee sharci ahaan. Xildhibaankan wuxuu dhaar ku maray ee asaga mas-uuliyadda ee asaga loo dhiibay ay tahay ee ummadda Soomaaliyeed inuu ugu adeego, in saacadaha xataa iskaba daaye ee maqnaanshaha faraha badan ee ay sameynayaan xildhibaanadu, waktiga ee uu bilaabmayo baarlamaanka doodiisa, xildhibaanku waa inuu fadhiyaa, waa inuu dhammaystaa ilaa dooda ay ka dhammaato oo uu soo xirayo dooda guddoomiyaha ama guddoonka baarlamaanka markaasi ama qofkii shir guddoon ah. Laakiin waxaa caada iska noqotay baarlaman 275 ka kooban in 139 kooram la waaye oo 138.